Caaqilka hadalkiisa waxaan u arkaa gaf Somaliland inuu ku gafay dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo oo baabiinteeda hadal u ka hadlayay. Dhaqameedka wax lagu xukumo ama xeer qabta ama wax qabta aan la samaynin oo hadda golaha iyagu yaallaayo imanka inaanu samayno oo hawshaa gallo, wixii lagu xidhi lahaa nimanka ama lagu qaban lahaa waa la samaynaya.
Xildhibaan, waxaa jirta golihiina guurtida waxaa lagu eedeynayaa inaad siyaasaddii ku bilateen, islamarkaana xisbi gaar ah tufaacdaan, xukuumadoo kale aad tufaacdaan. Eedeymaha ay shacabku idiin jeedinayaan oo leeyihiin shaqadii waaba ku fashilmeen, waxaa jooga dad aan maskixiyan aan caadi ahayn golaha guurtida, balsaad u arag?
Inaad weydiiso maaha, golaha guurtu caadi maaha, waa afkaaga ina horta ka soo baxda marka hore maaha. Golaha guurtu waa waxa weeyaan baarlamaan.
Xildhibaan Dayib Xasan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay jabhad dhowaan gashay buurta Gacanlibaax. Kale waxa uu ka hadlay hadal hore uga soo yeeray Jiif Caaqil Jaambiir oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland.
Horta marka hore caaqilada waxaa xukuma arrimaha gudaha, caaqilada arrimaha gudaha xukuma oo kaarka siiyadee. Caaqilkana hawshiisa iyo shaqadiisu siyaasad maahee, waa nabadgelyo, waa mago, waa dad kala ilaalin, waa dad isku eegid, waa dad isu soo dhoweyn. Madax dhaqameedku ma aha dad kala fogayn, dad kala dirid, abaabul loogama baahna. Waxaa madax dhaqameedka waxa looga baahan yahay inay dadka isu soo jiidaan oo ay ilaaliyaan oo ay dadka shaqadooda ilaaliyaan oo ay nabadgelyadooda ilaaliyaan oo ciddii sita ay dhex galaan ayaa looga baahan yahay madax dhaqameedka. Madax dhaqameed oo dhanna waxay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay golaha iyagu yaallaayo imanka inaanu samayno oo hawshaa gallo, wixii lagu xidhi lahaa nimanka ama lagu qaban lahaa waa la samaynaya. Maadaama aanay taasi iminka weli jirin, haddana dastuurku wuxuu ka xaaraan yeelay madax dhaqameedka. Waxa ugu qoran madax dhaqameedka markay howlahan oo kale reeraa gelayaan iyo waxaan waxaa adeegsanaya golaha guurtida. Golaha guurtida ayaa adeegsanaya oo nabadda u adeegsanaya. Golaha guurtidiina way dhaafeen, dadkii shicibkaana way dhaafeen, dowladdiina way dhaafeen. Iyo kunbaaba dee aad mooddaa inay abaabul galayaan ninkii la odhan lahaa war nabadda dhulka dhig oo nabadda ilaali oo dadka isu soo jiid. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa geela waaweynkiisu durduriyey aarankiisana maxaad u malay. Markaa nimankaa madax dhaqameedka, waar waxaan idin leeyahay waddanka sidan ka daayo oo waddanka isu soo jiido oo waddanka hawshii siyaasadda iyo waxaan idinka laydin dirin ha gelina. Ma fahantay? Shaqaaqooyinkan dee meelo kaleba way ka dhaceen oo iminkaba dee dhul baa jira ciidanku ay dul fadhiyaan oo ay waxaan oo kale ka jiraan oo Laascaanood oo kale ah. Marka waxa weeye nabadgelyaday ilaalinayaan. Imanka kuwa halkaa Laascaanood dul fadhiya ciidanka qarankii iyadoo lasoo weerarin mooyo cid ma weeraraan oo iyagu dagaalka ma qaadaan, waxaanay ilaalinayaan nabadgelyada iyo dadka shicibka halkaa degan. Marka ciidanka halkaa tegey nabadgelyadu ilaalinaya, dhib kale kuma jirto. Ciidamada bilayska meesha tegey waa ciidamo bilays. Waxa weeye ciidamada bilaysku Somaliland oo dhan bay joogaan oo meel walba way joogaan. Nabadgelyada dadka shicibkaana dee waynu ugu talagalo, waynu u samaysanay. Ciidanka halkaa galayna dee waa ciidan Somaliland oo dhallinyaro ah iyo odayaal bay isugu jira. Maanta wixii naga xumaadaa buurtaa Gacanlibaha ku xumaadaana Somaliland oo dhan bay ka xumaadeen. Waxaa loo baahan yahay yaan ciidanka bilayska ee meesha jooga la eegine, waxaa loo baahan yahay in dhallinyarada laga hawlgalo, shicib iyo dowladba oo si iyo guurtiba oo looga hawlgalo si maxaan ku dhahdaa aan waddanka iyo dalka iyo dadkaba waxba yeelin. Intaa in looga hawlgalo bas ayay u baahan yihin.
Maan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.